Waxaa aad u soo lalaabtay in badan aan TikTok ku arkayna nagu soo kordhiyey diinta lagu gafay, diinta la caayay, waa lagu kaftamayey iyo wixii la midka ah. Qofkii oo kadibna markaa oynaya iyo dadkii oo ku dheggan. Siday ahaataba arrintaasaan oga bixinaa, khaasatan xilligan hadda aan joogno. Hal arrin ayaan oga bixi karnaa. Walaal, ma og tahay nus saac maalin walba haddaad siiso diintaada inaad ku baran karto waxyaalaha aasaasiga ku ah diintaada oo aadan jaahilna ka noqonayn, qofna diinta kaa ceyrsan karin, kaa xigsan karin, adigana sidaasoo kale aadan qalad ku geli karin? Nacam, qalad waad gelaysaa, ibn aadan aad tahay, lakin waxaan ula jeedaa mararka qaarkiisa dad ayaa waxay kaaga dhigayaan khaladkaad gashay inaad diinta ka baxday, toobad aan lahayn. Maxaa yeelay waan arkay oo arkay ilana aragtay in dadka qaarkiisa ay leeyihiin qofkaa tooba ma lahan. Subxaan Allah, towbadda waxay u furan tahay cid walba inta ay naf ku jirto, waa in Ilaahay subxana wa tacala u laabataa, u toobad keentaa. Sidaa darteeda nus saac maalintii fadlan ku bixi barashada diintaada, adigay dantaada tahay.